Kale oo maxay ahayd tole ayaguna ciil qabta oo doonayaan ciday ciil u qabanaana garanayn oo ciil qabta oo doonaysa inay aargoosato oo TikToka iyo social mediaha ku xidhan weeyaan. Horta waa labada qaybood, waana hadalkaasina waa run, waana biyo kama dhibcaan, waa kan anigu aaminsanahay ee dadka inta badan ay aaminsan tahay. Ninkaasaana sheegay, Ilaahay kheer ha siiyo, oo aan maanta dhegaysanayo. Maxay ahayd tolay daahagaas waxa loo beegsaday waxa weeyaan horta Dayax baan ma kala aqaan waxaasanagu waxa ma kala
Dayax baandhaha waa koox. May, waa koox dahagaas, shakhsi buu noqonayaa dayax baandhaha.
Haa, dayax baan waa kaas. Dayax baan waxa loo beegsanayaa horta waa maxay ahayd tolay fanaaniinta ugu cadcad weeyaan. Ha ugu cadcadaadaane.
Waa heestay Xamar u qaadeen.
Ha isugu de waan wadaa, ha iga soo dhexgelina, maasha Allah, please. Waxa weeyaan maxay ahayd toolay waa horta waxa ku jira maxay ahayd toolay fanaaniinta ugu cadcad oo cid walba leh. Kow, waxa lagu eriyanayaa number one waxa weeyaan heestii ay Xamar u qaadeen, waa number one weeyaan ay Xamar u qaadeen ayaa lagu eryanaya. Ta labaad ee lagu eryanaya waxa weeye inay maxay ahayd toolay taageeri jireen xukuumadeenii hore, ay taageeri jireen oo ay qarannimada iyo ay ka go'nayd oo maxay tiri. Waxaana eryanaya dowladoo dhammi ma eryanayso, waxa eryanaya dad ciil qaba oo maxay ahayd toolay qof wal oo maalin meel wax ka yidhi beegsanaya. Eeg hadda, maaha dowladoo dhan, waxa weeyaan dadka barhkaa lagu sheegay ee ciilka qaba ee maxay ahayd toolay qof wal oo maalin meel wax ka yidhiba ay u qoran tahay oo ku taamayay, oo dadkaasna yay soo dhex marayaan, waxay soo dhex marayaan dad ayaguna fikirkooda oo kale aaminsanaayo ciilqabayaalaha oo loo dhiibay maxay ahayd toolay mas-uuliyad loo dhiibay, dadkaas ayay soo dhex marayaan, ma garateen? Markaa dadkaas ayaa is ataagaya oo kooxdan soo ataagay. Maxay ahayd tole waxaa la diidan yahay ee kale ee lagu socdaa waxa weeyaan showyada iyo waxaan loo soo ataagay waxa weeyaan iginantan la dhaho ayana hidadhow, hidadhow meeshaana waa loo socdaa. Markaa dayax baan taas baa loo soo ataagaya, laakiin reerkan maxay ahayd tole horta daahagaas dee horta Habar Jecladaanay ka jawaabin, ayagay u taallaa dee, ayagay u taallaa, because boqolaal wax oo dhacayaanu aragnaa anagu, ma garateen? Taas waa taas. Dayaxbaan waxaasa lagu eryanaya, waxa lagu eryanaya waxa weeyaan labadaa qodob weeyaan, labadaas qodob iyo maxay ahayd tolay oo ay weliba kusii xidhan yihiin maxay ahayd tolay meeshan hidadhowr iyo waxaasna ay kusii xidhan yihiin oo laga urinayo xukuumaddii hore, taasaa lagu eryanaya. Marka shooyadan iyo waxaana waxaa loo soo dhex maraya waxa weeyaan maxay ahayd tolay bal idinku clipka exactly inanka maxay ahayd tolay qabriga subxaanyada ma kara magaciisa kale soo dhegaysta. Wuxuu yidhi waxa lagu sii socdaana waa hidadhowr. Wallaahi waa intaan qabay waxaad moodaysa maanta inuu qalbigayga ka hadlayo. Taasi waa taas. Ta kale ee aad leedihiin maxay ahayd toolay Liibaan, Liibaan mar hore isagaa sheegay, Liibaantiisa horta waxba lagama qaban karo, ma garateen? Ha isku daalinina idi odhan laha, iskuna wareerinina. Dowladduna mid wax ka qabanaysa uma eka, waanay ku adag tahay. Soo waxaad garateen maaha sheekadii uu samaysanayay ee maxay ahayd toole uulaa halkanaa lay jiidha iyo maxay ahayd waxa weeyaan ha duubtaane uu lahaa gaadhibaa laygu dhuftay iyo waa kan iyo waa kan uu lahaa, buuq buu samaysanayay oo maxay ahayd toolay wuxuu u yeedhayay ciidamadiisu u yeedhayay. Ninkanna ciidamo badan badan ayaa ka amar qaata. Soo waxaad garateen, isagaana sheegay inuu isagu maxay ahayd toolay sameeyey maxay ahayd toolay guddida cadda gude inuu sameeyey ciidamadan, waxaan oo dhan isagaa madax u ah. Marka waxaan arkayay UK inantii halkan aynu habeen hore ka eryeynay UK oo maxay ahayd toolay qolkeedii dood dad shalay isugu qaba maanta mise ahayd shalay maanta ay isugu qabatay.
UK dumaashadaa weeye, dumaashadaa lama xanta in adeer islaantii Faratoona iyo xaaladda deji.
Dhegeyso islaanta Faratoon w waxa galo.
Naisba Fiimo Quujo ninkeedii weeye, waa Fiimo Quujo ninkeedii.
Fahimo Quuje arunteeda.
Wuxuu yidhi
Iyadaa cunaa soo qabatay caawa.
Ayada cunaa soo qabatay. Wuxuu yidhi dad cuqdad qaba looma baahna, dowladdu ma baahna buu yidhi. Adee maxay tahay daaha ciil cuqdad buu qabaa ee ha shaqo tago. Marka almuhim intii baan kaa gubayaa w waxu dhegeyso, ama aan islaantii Faratoo noqdo ama aan islaantii hebel noqde. Ta kale UK halka ka eriday ayaa waxay isugu qabatay dad meeg bay isugu qabatay. Waxaan la yaabay ina yar oo mucaarad ah oo si fiican u dooday, sharaf loo doodaya, ayaa dowladii dhammayd ayadii baaba mucaarada intay qolkii UK isugu soo wada shubeen ayaa waxay ku hadlayaan hanjab. Kii maanta baaskoolada sidee lasoo duubayay maaragtay, si ka daran bay u hanjabayaan. Wallaahi ina kaa yar mucaaradka ina siduu u hadlay si sharaf loo hadlaya, ayaguna ayagoo malaad shan qof ah ayay intay hareeraha ka galeen bay hanjabaada ay wadaan aad yaabayso. Masaad soconaysaa na dadkan xay ka soo baxeen, waa dhegeysan kari waay, waan iskaga soo baxa. Marka waa dadka xilalka inoo haya barhkood oo cilqabayaal ah, waa dadka aad aragta inay baaskooladaha wataan ee maxay haytolay meesha ku hanjabay, waa yaa wax naga qaban kara, ayaga oo dad laayay oo maxay haytolay dilalkii sii qoyan yihiin ay haddana baaskoolada ku dhex wataan kalsooni. Marka meeshani way quruntay, way isku quruntay, way isku quruntay, waxna lagama qaban karo. Anaa leh wax allaali wax laga qaban karaa ma jirto. May soo xidhxidhaan dadkii hore hadlayay ee maxay haytoolay inamada yaraa halkaa ka yara hadlayba waa la qabqabto, waa ti la xidhay. Dadka baaskooladaha sita maxaa loo soo xidhi waa ilaa iyo imikan saacadan la joogo ayaysan hadlin, ayaan la soo xidhin. Markaase ayadoo intay saraakiil la dilay, saraakiil dadkii oo maxay haytoolay caradii qaba oo saraakiil laga dilay oo maxay haytoolay xataa hal meel aan lagu dilin ee midba magaalo lagu dilay ay oo shaqaalihii la dilay, ayaa haddana intay soo carareen buu kana soo hanjabaya, kana soo hanjabaya, kuleeyahay ciidan baabaanu haysanaa, bal waa qofka soo dhaqaaji. Uu kii kale leeyahay in yar baad igaga baxsatay intuu baaskooladii dharka soo haysa. Waa kalsooni, waa kalsooni wallaahi.
Hanaay, hanaay, adaa wata ee goormay noqotay dembi in la taageero Kulmiye? Arrinkaa waa in aad looga hadlaa runtii, qol kasta.
Maya. Maya, waa la
Qol kasta waa in laga hadlaa. Goormuu noqday dembi in Kulmiye la taageero? Ayagu Kulmiye dhibco u sameynaya.
Maya, anigu dowladda halka fariin baan u marinaya. Maya, ay dhegeyso walaal.
Arrinteeda goormay dembi noqotay Kulmiye in la taageero? Arrintaa laftigeedu waa in laga hadlaa.
Exactly, anigu waan soo dhigayaa ee dhegeysta.
Yacni daahagaas Kulmiyuu taageeray baa lagaga
Maya, dowladda fariin baan uga diray. Anu hadalka cad baan aqa. Dowladda halkan fariin baan uga diraya, codkaygana ha duubtaan, I don't care, hadda YouTube soo dhiga. Waxaan leeyahay dowladda horta barhkeed waa dad kursi u socdo, waa saa la sheego, waa dad fiican, laakiin waa dowladda waxaanu leenahay dad ciilqabayaal ah oo dadka beegsanaya oo
Hani kelmadaa ciilqabayaasha inaga daaya ilmaa
Wallaahi dad bay u dirsadeen, mas-uuliyad baa loo dhibay dad aanan u qalmin. Maasha Allah, anigu qabiil ma sheegaya, cid walba waan sheegaya, cid walba waan
eeg imaqla, eeg haya, imaqla. Afxumada dowladda maanta qabsatay, markay mucaaradka xumaa ahaayeenna iyagaa dad aad u afxumahaa.
Dee dadkii baa loo dhiibay.
Eeg, inagu waxaynu doonaa inaynu yacni waxa aynu ku hadallo adoo gar leh ha afxumoon. Ee qofka afxumoodaa hadduu xitaa gar lahaa gartiisi wuu iska awdaya. Inagu sharci baynu ku doodaynaa, sharci darro kuma doodayno.
Maya, maasha Allah, dadka
Qaab sharciya waa inaynu qaab sharciya oo aan ay ahayn doodiina u marisan, laakiin haddaynu caytano dooda waa inaga xumaanaysaa.
Maya, dadkan maasha Allah dadka ataagaya ee dowladdu ay mas-uuliyadda u dhiibtay ee la wada arkaayo waa inay dowladdu qabato. Ila way arkaysaa dowladdu waxa socdo, way arkaysaaye. Ila dowladdu anagaa nidhi ma wada xuma, waa run, ma wada xuma. Dadkan mas-uuliyiinta ah ay waxaanay kasoo fulayaan ee maxay ahayd toolay dadka ataagaya waa ina dadka laga qabtaa. Ilaa sidaa kuma soconayso dee dowladdu waa la arkaa, sidaa kuma soconayso. Isla maalin gudaheedba waxaa dhacaya 70 masiibo kaa yaabiya. Ma macquul ba? Macquul maaha. Marka waxaan leenahay waa inaa dadkan aad mas-uuliyadda u dhiibateen ee dadka ataagaya waa inaan laga qabtaa dadka. Haddii kale dee ha odhanina waa la mucaaradaya iyo wax idinkiibaaba saan isku geliye dowladdii waa soo dhiga.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Anigaa ku xiga mise waa layga horeeya?
Soo bax bisinkay, laakiin mid baan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, inaa personal attack iyo hadallo xunxun ee gar baynu leenahay. Marka aad gar leedahay, ilmaadeerayaalow, inaga daaya inaynu personal attack samayno iyo inaynu cid cayno, laakiin gar baad leedahay, sharci ma tahay. Yacni shan kooxood baa jirta in kooxdaas sideeda loo attack gareeyo oo laga goosto mushaharkii. Xidigaha Geeska iyagoo Muuse waxay doonaan ku sameynayay bay mushaharkoodii qaataan. Yacni maxay ku dhacda? Ee waxyaabaha aynu garu leenahay baynu ku doodaynaa. Goormayse noqotay yacni inay dembi noqoto inaad xusbi taageerto? Goormay dembi noqoto?
Waa inaad waxyaabaha waa eeg, laakiin haddaynu ciil bay qabtay, way xumaayeen, beri bay sidan ahaayeen. Dee yacni innaga
Waxaa laguu soo qoraya Maama Malyuun baa ka jartay.
Anigu waan qof baan ciilqabo u aqaanaa.
Maama Malyuun baa waxa lay ka jartay baa lay Maama Malyuun.
Farmaajo u aqaanayo. Ha, ciilqaba, anigu ciilqabo waxaan u aqaanay ninkii Farmaajo ciilqabe, kaasa ciilqaba ahaa. Anigu ciilqabo kale weli maan arkin, laakiin waxaan arkayaa dowlad dowladi ka hoos dhisan tahay oo mid kalena kasii hoos dhisan tahay oo anigu waxaan arkaa un meel ay sida mataqaanaa waxa weeyaan tsunamiga waxa weeyaan wareegaysa oo iska daba wareegaysa. Dowlad ayaynu arkaynay. Iminka waxaynu yaabsanahay oo ummaddii waxaynaan u fahmi karaynin. Dowladdan ictisaam baa ka hoos dhisan, inagoo taa la yaabsan baa iminkana wuxuu yidhi ninkii Liibaana meesha lagu soo celiyey wuxuu yidhi anigaaba ciidamo haysta, markaa ciidamo aan xukumayo ayaaba joogaa. Marka dowladdii ayaa dowladi ka dhisantay misaa mid kale ka hoos dhisantay. Markaa lugihii ay ku taagnayd aboor baa kaga baxay oo reedi iyadoon meelba gaadhin. Maanta waxaan arkayay iyadoo maalintii hore laynoo sheego layidhi waxa weeyaan ninkii ciidanka boliiska loo doortay iyo hebel kalaa waxay ku maqan yihiin Ingiriiska oo lacagtii lacag baa laga doortay.
Ama UK bay joogaan. Waan dhegaystay markii ay inankan dee wari inankan TV-ga qaranka ka shaqeeya maanta waqti waraysiga galabta siinayay.
Waka. Waka. Maya, in yar baan doonayaa inaan ku daro. Waan arkay marka anigu waxaan ogahay arayood ogeydeen maalin uu intuu hadlay Maxamed Kaahin uu la hadlayay nin Ingiriis ka yimi lalahaa broken English buu ku hadlayo san iyo sidan. Waxaa laga hadlayay marka lacagta ayaa laga jarayay. Maxaa looga jarayay? Berigii mudaharaadku dhacay reer Wadani petition bay sameeyeen, waraaqay geeyeen, waxay yidhaahdeen RRU-gu waxay laayaan dadkayaga, waatan dadkii caddayn tahay. Lacagtii saasaa looga jaray. Lacagtii markaa laga jaray wadiga ogaa.
You sure inay ashkateeyeen arrintaa? Ma la hubaa?
Ha, haynadeero, ha. Dabeetana lacagtii laga jaray waa kii yidhi Muuse uma baahnin, halkanaa budgetka looga jaraya. Yes, halkii baa looga jaray. Maanta markay waxba isla keeni waayeen bartii bay ku noqdeen. Waxa weeyaan annaga maanta dowladdii qabsanay, dowladdii dadka shicibka leynaysay iyo wixii waanu joojinay RRU.
Marka imika soo lama ashkateyn karo hadday run tahay?
Yes.
Inkastaynan inagu dalkeena ashkataynayn.
Dee wakaa,
Laakiin eeg markay iminka markay dalkooda ashkateeyeen ciidamada mushaharka laga jaray, miyunan ciidamadii qaranka ahayn ama boolis RRU miyunan ciidankii qaranka ahayn?
Ciidankii qaranka laga jariya inaadeer lama nasanin. Dadkan inagu leenahay reer Xamar baa sidana dadkii u dhib yaraynayay ee lahaa annaga Somalilandara sidaasay dowladdu tahay waxaan ku sameeya. Reer Somaliland reer Wadani bay ahaayeen, liqa ku dhe. Waxa weeyaan maanta haddaba okay dowladdii ay dhowr iyo 30 sannadood baanu maqnay. Waxa weeyaan kan okay soomaanta ma yimaadeen. Maanta maxaynu aragnaa? Intii Muuse dhisna waynu ognahay, nin baa baxay oo ciid oo buurta galay, waa la soo dejiyey, lacag baa la siiyey, milyaneer.
Filinkaa dhowr iyo 30-ka sannadood reer buu noqonaya, wixii reera inaga ilaaliya.
Ninkii labaad baa baxay, ciidamadii buu laayay, madaxu kaga tuntay. Cabdiraxmaan Ciro intuu isla sawiray buu inagu yidhi ninkan dartii baaban u fuulayba kursiga, waa ninkii saaray. Marka iminka Liibaan bay ahayd, dhowr jeer baa la celceliyey, waa soo galay, waana looga airportku ka soo galay. Maanta isaga jeelasha iyo booliiska booqda, isaga meel kasta booqda. Waxa weeyaan wuxuu haystaa dowladii
Kaasi wuu daalan yahay baa la iska daayo, uu seexanaya.
Maya, dowladii dhammayd wuxuu u haystaa ninkani inuu adduunka waxa weeyaan inuu waxaad moodaa dadkii lan jiray qoomkii kaafe hurdada kasoo kacay inuu hurdo kasoo kacay. Waxaad moodaa wuxuu moodayaa iminka in qabiil qabsaday wadankii. Ma ogaa qarankii Somaliland inuu sii dhisan yahay. Waa runtiisa Dhablibax markuu lahaa adkaysta waa laydinka dareerinayaaye. Dareerisku Somaliland kuma wada nooleen dowladda afar qof waa u shaqeeya. Laakiin marka halkaa laga soo jeesto waxaan ogahay second stepku inuu noqonayo in dadka businesska laga cunaqabateeyo. Iminka intaa iga qora idinku diliin iyo waxbaa laga hadlayaa, wax kalena ma aha, waa dadku ha islaayaan. Maxay u kici waayeen? Waxay noo arkayaan inaynu mataqaana waxa la doofaarka ficilaan loo cadaabo islayn. Dadkan doofaaray noqdeen intaa maqnaydeen. Inaguna wadankeena inturena waayo qaranka Somaliland laxa jeclo xooga ayaa naga haysta, wax badan ayaa nagaga jira, time badan baanu gelinay.
Waxaanu doonaynaa dadka maanta Somaliland ku nooli inay ka faa'iidaystaan oo ubadkooda ay noqdaan dad adduunka la socda, adduunka waxa ka dhacaya. Anigu waxaan leeyahay haddaba Liibaan waan aragnaa, caqligiisa waan aragnaa. Dad uu shaarka u cadaystay oo arki jiray isagoo hadlayo, dad baa daawanaya ayaa u haysta nin libaaxa oo balaaya ka dhacday. Kuwaasina maalin dhow way ka waaya arki doonaan, waayo in waa lagugu guurayaa uun nin halkaa yimid oo ubadkiisii ka yimi oo keligii soconayo, baasaboorkiina gacanta ku sita, intuu dabinku geliyo, baxarku geliyo, ayuu kaaga baxsanaya.
Dhalin baa la yidhi, caruurtaba ma dhalaba, waa ma dhalays. Dhakhtar kasta uu ka soo waayay dhalid oo ninkaa.
Dee miyuu dhalaya caruurtii? Ubadkii reer Somaliland ayuu midiye isugu dhiibay oo adiga arkay madaxa laiska tooganayo, midiyaha laisku jarjaraye. Marka anigu waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro ha yidhaahdo wadankii
Ha ka baqdaan, waa qofkii qofka caayaysaane madhaliis ku sheegaysaan.
Liibaan bay tiriya.
Dee Ilaahay idinka cabsado haddaba qofka personal.
Maya, anigu ma ogiba, waxaan mooday carruur inuu haysto.
Maya, waxaas waa qalad weeye, meelaha ha gaadhina, Ilaahay ka baqa.
May, anigu maya.
In halkaa la gaaro maaha, ceeb weyn.
May, anigu kuma jiro.
Inagu ma caytano, inagu ilmaa anigu wallahi ana shiikad baan ahay, cayhaygu
Maya, inaadeero.
Waa iska jiibeysa tan daawus la leeyana, waaba iskala dhacaysa dadka.
maaragta.
Waxa ku maya, maalin baa dhakhtar la geeyo, wuxuu lagu yidhi ma dhalays.
Maya.
Berigii hore uu gabadha
Ilaahay baa inaad inaga ogi, iska daa beelgooy, Ilaahay ka baqo inaad iska daa carruurta inaad maaha wax yacni lagu kaftamay, inaad Ilaahay ka baqa, Ilaahay caawisiin karaa.
Maasha Allah. Maya, inaadan anigu dowladana ka hadlay. Anigu waxaan leeyahay waan arkayay kooxdii maxay ahayd, something band oo la leeyahay lacagtii baa laga jaray. Waa kan halkii loo hiilin lahaa qalbi jab caadiya lagu riday because of Xamar baa u heestay. Tolow iyagu muquraan bay inoo soo akhriyayeen, miyaanay dadkii wixii inagu lahaa ahayn? Wixii inagu lahaa ee ilmaha yar, inantaa yar ee dhowr iyo 20 jirka dabadda ugu soo wada baxay, ciroole iyo ciyaal iyo habar iyo oday, ee niiqaamka loo soo xidho layidhi waaba la qarxinayaa, miyaanay dadkii ahayn? Marka markaynu u hiilin weyno qofkeena ee aynu inagu niyadda ka dilno, marka maxaa soo socda? Ma part of Soomaaliya markaa noqonay? Dee miya ma waxaa la doonayaa in damiirka laynaga dilo, dabeetana aynu sidii doofaarka meeshii laynoo jiidaba aynu raacno? Anigu waxaan leeyahay Somaliland ha laga dagaalamo. Maalin habeen dhaweete ahayd, habeenkii dhaweete uu weliba Arabsiya lahaa, maxaa loo diidan yahay? Awalba waa laga hor iman jiray oo waa lasoo dhaweyn jiray. Maya, Maraykan mid baan ku yidhi maxaa loo diiday? Wuxuu ku leeyahay Maraykankuba madaxweynihiisu Cabdiraxmaan Ciro iyo Maraykanka madaxweynihiisa ayaa equal laga dhigaya. Ma oga halkaynu ku naalno. Qofku maskaxdiisu ma siinayso. No matter sida Yurub u joogto, you have to back to laka meeshii aad ka timi iyo wadankii iyo situationkii sidii loo noolaa iyo wadan ictiraafkiisii gacanta inta laga saaray dad kale aynu maanta ku dagaalamayno. Markay kasoo wareegtay 60 iyo above years aynu weli ka dagaalamayno, leenahay waxa weeyaan kii aanu idin siina la doonayo iminka in laynaga saxeexo, maadaama aanay haysanin, iyagu ma haystaan ictiraaf, dowlad maaha Soomaaliya, xuduud ma laha, dowlad maaha, laakiin waxaanay ku dagaalamayaan waa keenii. Inaguna halkaynu keeni ku dagaalami lahayn baynu inaga isla dagaalamaynaa oo maanta o dhan lugaa is haysanaa oo maanta oo dhan waxa weeyaan aynu mashquul isku nahay. Halkii kii aynu islahayn bal iminka waa kan lahaa dhowr iyo 30 sanaan maqnaa, bal wuxuun ha sameeyana, iminka wuxuu kaga bilaabay inuu dadkii mataqaanaa ummadii kiciyo. Iminka dadka dad baa dhiigu boqolka taagan yahay. Anigu waxaan lahaa Somaliland horta waynu u turaynaa. Somaliland intaynu difaaci karna waa difaacaynaa, cadow waa ka difaacaynaa, laakiin waxaynan ka difaaci karaynin dee ninkii dadkeenu xukuumadda u dhiibanay kama difaaci karno. Maanta ninkuu yidhaahda ciidan baan maamula, Hargeysana waan taaganahay, boodigaardhada ilaaliyana anigaa maamulaa, dee dowlad hadday jirto waa la qaban lahaa, waa terroriste, waa la qaban lahaa, laakiin dowladdii baa isagii ka baqaysaa. So we need to know maxaa Liibaan looga baqayaa? Liibaan waayo, yuu la shaqaystaa, yaa soo diray? Waxaan oo dhan su-aalahan waa in la isweydiiyo. Yaynaan arkin Liibaan yaan single person loo arkin, Liibaan yaa ka dambeeya weeyaan. Adduunka si kale looma qofka waxaa la yihahdaa intaan la qabanin waa in qofka la ogaado Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqiisa yaa qofkan la hadla, xaguu maraa, xaguu ka yimi, waa in backgroundkiisa qofka la baadho. Anigu waxaan
Bisinkaay, waxaan ku weydiiyey inaadeer, imika waxaa nagu soo badanaya, maxaad Kulmiye u taageertay? Maxaad Muuse u taageertay? Maxaad ina Kaahin u taageertay? Raggii dalkan kusoo tabcay oo noloshoodii oo dhan ku baabiyey dalkan ayaaba la leeyahay maxaad u taageertay? Taasaa nagu soo badanaysaa runtii.
Cid kaa dhegaysanaysaa ma cid laga dhegaysanaysaa ma jirto. Anigu waxaan ahay Kulmiye, weliba waxaan ahay far right-ka Kulmiyaan ahay anigu, weliba xubnaha fogfog. Anigu Kulmiye is my blood. Anigaa kuu sheegaya, maalintii hadduu dhici lahaa anigu social media waan ka bixi lahaa. Wallahi baanan Wadani iyo ka kale soo baxa, maybe Cabdilaahi, muxuu ahaa, Cabdilaahi something, ninkii Arab, maybe ninkaa waan taageeri lahaa because waxaanu arkaya ninkaas inuu ahaa dadkii SNM soo dagaalamay. Laakiin qof kale wixii baratamayay anigu waxaanu haystay inay yihiin uun just the sake of ina madaxweyne laga noqdo Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay caydii iyo wixii waxa weeyaan Wadani bay ku hadheen, ilaa alaanka way caytamayaan. We don't care cay. Haddii cay wax la yskaga soo saarayo, raggii mayga u fadhiisan jiray, hourska fadhiyey, gabayada soo qaadan jiray baa geedas ka soo saari lahaa. Nin kastaa maanta magaciisii bedelayo uu qof kale iska dhigaya. Marka anigu waxaan oran lahaa intaan la caytamin, laakiin waa in deep down loo daadego oo aynu yeelano dad mataqaanaa waxa weeyaan xitaa lacag ha lagu fangareeye, baadha backgroundka qofkan oo soo hela realityga. Eg, waxna waa wax iska mataqaanaa waa saa iyo saas, saasaa la yidhi, waxna waxa weeyaan waa itus oo itaabsi. Marka waxaynu u baahannahay backgroundka Liibaan yaa ka dambeeyey wixii oo saxan. Xitaa lacag haddii lagu bixinayo waa in la keeno, dowladda la hor keeno, haddii kale loo yaro la qabsado. Waayo anigu imka waxaan u arkaa ninkani inuu yahay terrorist inuu yahay. Anigu ninkan imka waxaan u arkaa inuu la shaqaysto kooxdii Arsenal oo lacag lasoo siiyey. Ninkani waa very danger man weeyaan, don't take it easy. Ninkani drugs buu xitaa wadanka keeni karaa. Ninkan waa in xoog loogu fiirsado. Liibaan he's not easy man. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro uga baqayay iyo dowladdu, there is a something behind him. So waxa fiican in Somaliland overall waa inaynu ogaano who is Liibaan, yaa ka dambeeya Liibaan. Anigu waa ka baxay.
Naadir, qabiil ba wallaahi waxaas waa qabiil, qabiilnima waxaa lagu wadaa, maaha wax kale. Talabaad, imanka caawa waxaan idiin sheegaya, dadkan dhintay aad hoos u dhigaysaana leedihiin way dhacdaa ama waa accident. Accident maaha. Nin dhano, dad dhanoo la laaya baad leedihiin waa accident. Accident waxa weeye qof qof xabad kaga qaraxda ama accident wax kaga dhacaan, laakiin accident maaha dadka la laayay, maaha accident. Inaa hoos u dhigtaan sidii Xamar inta dadka la iska aaso la yidhaahdo gebigiisa la ilaawo, waa hoos u dhigtaan oo la yidhahdo waan ogolay accident, waa khalad baan u arkaa anigu. Absolute khalad baan u arkaa. Sidii Xamar oo kale inta boqolaal qof la dilo ama la qarxiyo ama wax lagu sameeyo la iska asaasi jiro, halkaa la iskaga ilaawi jiray. Laakiin in la yidhaahdo dadanoo la laayay oo reason loo laayay jirin oo 3 casho gudahood 5 milyan maraysa, in inta iska la iska yidhaahdo maya accident dad u dhintay weeyo, waa in la weyneeyo, maaha. Khalad baan u arkaa. In adeer waxaasoo kale wax la dul qaadan kara maaha. Waa in laga hadlaa dadkan maxay ku dhinteen, maxaa loo laayay, maxaa keenay, maxaa ilaa haddii dad kalea lagu badbaadinayaa oo berri dhiban doona oo dhici doonta. Haddii la iska hoos loo dhigo, in adeer waxaas way sii soconaysaa. Waa in laga dhigaa wax weyn oo khatara oo la yidhahdo siday u dhacday waxan. Dadka dhiiggiisu Ilaahay waxa uu xaaraantimeeyey ka mid tahay. Marka in la yidhaahdo waa khalad, anigu khalad baan u arkaa. La yidhahdo dadka dhiiggiisa la iska fududeeyo, la yidhaahdo waa wax dhacaa, way dhici jirtay, waa wax dhac walba dhici jiray, accident weeye, waxaasoo kale anigu waan kasoo horjeedaa. Marka dadka in
Horta imaqal, waan salaad baan ku maqlaa, ilmaha daryeel imaqlaa. Wixii dadkicin ah anigu ma doonaya inaan halkan kaga hadalo. Qolkan ilmaha daryeel waan idiin sheegay, siyaasad baa lagaga hadlaa. Siyaasadaha yacni Geeska Afrika iyo ta Somaliland iyo arrimahaasa lagaga hadlaa. Laakiin inaan dad dhintay oo yacnihii waxa weeye si kastaba ha ku dhacday, xitaa dee kolley un waa dad yacnihii runtii bilcadaan loo dilay cid kastaba, laakiin ma odhan karo talo iyo wax saasa baa lagu dilay. Arrimahaas waa dad kicin, kana hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa wixii kale ee jira. Laakiin ilma adeerayaal, arrimaha qabiilla uma saari karo oo waxaynu qabiil u saari karana maaha. Wixii dhacayna kolley waa un jileec xagga dowladda ka yimi.
Laakiin qaab kaloo aynu kaga hadli karno ma garanay. Marka ilmaada reer inaga daaya arrintaa, dadkeenna ma kicin karno, dadkeennu inuu isku dhinto.
Maya, Kicinba maaha, maasha Allah, adoon kicinayn dadkii.
Imaqal imaqal Inaadeer dadkeennu inuu isku dhinto waxay qiimo inoo samaynayso male.
Maya, eeg inaadeer, iyadoon kicinaynba dadkii kicinba ahayn, haddana in la tuso, waayo sababtu tahay in dadkii lasi yaro fudud la iskaga ilaawo, berrina qaar kalaa dhacaya.
Eegada.
Waxay doontaan ha lagu dilo.
Me waan ka hadalay marka taas topigaas caawa inooma saarayn. Topigan caawa ka hadlaynay wuxuu ahaa, waxay ahayd in dadkan shaqaalihii la dareeriyey, hadday tahay fanaaniin, hadday tahay ciidamada dee ciidamadii madaxtooyada, hadday tahay shaqaalaha rayidka ah, waxyaabahaasaynu ka hadlaynay. Moogtahay habeenkii dulku dhacay dee wixii aanu kaga hadli karaynay ee dulku cusbaa waanu kaga hadalay, iminkana dee soo cusboonaysiin kari mayno, ma garateen? Marka dadkeenuna inaadeer halkan in iminka yacni eeg waxa weeye faamiligii dee dadku ka dhinteen, hadday doonaan dadka ina dhegaysanayay ka mid yihiin, raalliba kama aha.
Anigaygana waan ka mid ahay, anigaygana waan ka mid ahay. Ninkii wakaaladda biyaha lagu dilay Burco faamiligaygu ahaa. Marka inaadeer waa maya, waa run.
May hadday doonaan inaan faamiligii kama raalli aha inaynu wadwadno. Dadku faamiligii way heshiin karaan, qaab kastaba ha u heshiiyeen, wax tala ku yimi ma aha. Marka ilmaadeerayaalow, waxa le fidnadu yacni eeg, haddii iminka aan halkan fidno aan ka abuurno oo halkan qof tala xumo qof ku soo tala xumoobo, yacnihi waxa weeye adigu qayb baad ka tahay. Markaa ilmaadeer inaga daaya, fidnadu way hurudaa, lama toosiyo. Bliis, anigu yacni nin dhintay si kastaba ha ku dhintay dhiiggiisa halkan kagama hadli karo, bliis, oo aan cadow shisheeye eeg kuwa aynu iska soo horjeedno de waan idhaahdaa diyaar garooba oo yacni heegan ahaada, difaacina adkaysta, wax iska celiya. Laakiin laba qofoo reer Shixisxaaqa isku soofayn kari maayo. Ilaahay baa i abuurtay, awlaad baanu leenahay, ehel baanu leenahay, walaalaanu leenahay. Arrimaha ka sariigta bliis oo kor uga baxa. Waa i fahanteen? Marka asagale ku soco, laakiin waxyaabihii kale waxaynu ka hadlaynay maanta kooxahan lacagtii laga goostay kooxda Dayax Baan shaqaalihii.
Inaadeer waana ama kooxdaana waan maqlay, waa dee khalad baan u arkaa, waa khalad absolutely. Dowladdu waxaad moodaa inay isku dhexyaac wado oo isku dhexyaacsan tahay oo maaragtay aanay arrimihii hoose ee maaragtay dadkaba aanay xaalaynaynin.
Inankan hanjabaya ee baaskoolada Hargeysa dhexdeeda sita ee madaxweyne tegey caruurtiisii u hanjabaya, waxyaabo badan oo hadal u baahan baynu haynaa.
Haa, inaanay xaalaynaynba dowladdu xaalaynayn baad moodaa oo wax kale iska dhabdhabo maaragtay istusnimo kale wado. Wadooyinkan la dhisayo, wadooyinka waqti dowladdu imika la odhanayo waday dhistay ma jirto. Anigu waan tegay wadankii imika wiig baan ka sokeeyey, wadooyin badanoo dowladdii hore ka tagtay oo maasha Allah oo sida loo dhisaad yaabiso, wadadii ilaa Berbere ilaa iyo maxay ahayd toy, ilaa Berbere ilaa iyo Burco, maasha Allah, in yar oo weliba shaqadu socotay ayaa hadhsanay. Sida loo saaray laamiga cusub dusha looga saaray waad yaabisaa, wadooyinkii jajabnaay oo dhan loo hagaajiyey.
Anigu waan idiin sheegay reer Burco waxyaabaha hadalka idinka baahan inaa airportka Burco ka hadashaan. Cali Mareexaan qish buu ina siiyey. War dadka reer Burco waa dad hurda, danahooda ma yaqaanaan. Cali Mareexaan qish buu idin siiyey, wuxuu qishkaa uu idin siiyey inaad ka hadashaan oo airportka Burco laftigiisa aad ka hadashaan wax badan ba, laakiin ma taqaanaan wixii danteena inaad ka hadashaan. Bal ku soco.
Haa, marka maasha Allah wadooyinka waa maasha Allah, dowladdii hore waxbay ka qabatay iyadoo gacanta lagu hayay dee dhacday oo wadooyin fara badan oo xaggan xitaa Burco laftigeeda wadooyin badan baa la hagaajiyey, waxna dowladda hoose samaysay, waxna dowladda dhexe samaysay. Marka wiig baan iminka wadankii ka soo maqnaa, khamiistii horaan ka imi. Wallaahi maasha Allah waxyaalooyin badan oon u bogay waan arkay, waxyaalooyin badanoo markaad hoos u eegtaad is odhanayso talow waxaan maxaa laga wadaana waad arkaysaa. Maasha Allah wadanku si fiican buu horta u socdaa, laakiin dowladdan imika timi wallaahi wax badanna suluug badan badan badanna way leedahay, oo xaggii arrimihii dibadda, xaggii maxay ahayd toy dee dadka la eryayo, shaqaalihii wadankii la eryayo, in dad kale la shaqaalaysiyaaba la doonayay, haddana shaqaalihii wadanka ka shaqaynayaabay eryeysaa oo dadkii masaakiinta ka saaraysaa shaqooyinkii yaryaraa ee dee noloshooda ku maareynayeen. Dee wax caqliga geli karo la qaadan karana ma aha.
Waydi salaamo.
Dee markaa waan idin salaamaya, anigu intaasaan ku soo koobay, khayr baan idin rajeeyay.
Waydi salaamo. Asalaamu calaykum.
Maxamed, dadka waad boomtahay, bal iska gal kaara gubow eedo haddaad time haysato. Maxamed u yarda wuu boobaa dadka.
Ma boobayo, waan salaamaya. Salaanta miyaadan xaq la isku lahayn laysa salaamo?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaq.
Iyo update gareeya waaba waxaan doonayaa inaan idin fahmo waxaa ka hadlaysa. Kolley xukuumadda baad ka hadlaysa rafanaysa gowracane. Xukuumadda dhinacna way ka saxsantay, dhinacna way ka khaldantay. Inanka iga horreysay, cidda iga horreysa wasii.
Kaara gubow.
Haa, aad baan idiin salaamaya Xaawo, adiga iyo dee inta meesha ku jirtaba, hablaheena iyo dee inamadaba iyo inta hoosina ga dhegeysaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, caawo dhan waxaa lagu warwareegayaa Liibaan iyo Dayaxbaan iyo magaranaysa xagga ammaanka. Ma garatay? Xagga ammaanka markaad eegto iminka xukuumaddeennan, markaad eegto, waxaad ogeydeen xukuumaddii Muuse markuu joogay, anigu 100% waan taageersanaa, wax badan aan ku taageersanaa baa jirtay. Waayo Turkigana arkaysaan inooma soo duusi jirin, cadow inooma soo tallaabi jirin. Xagga kale markaad eegto, xagga ammaanka magarada securityga aad eegto, waxaad ogeydeen qof yar oo Facebooka wax ku soo qoray oo markiiba dee la xidi jiray, oo nin baa sita iska daa, nin lee odhan kara ciidamaan haysta iska daa. Waxaa ogeydeen dee magaranaysa wax badan baynu ka ogeyn. Inan yaroo Facebooka wax yar ku soo qortay oo aan dalkaba joogin ayaa 100 habeen la xidhay, Bisaare Cali Baandoo kale marka laga eegiyeedo. Ma garata? Maanta rag baa le baastoolad dhabta ku haysta oo suuqa bartankiisa Hargeysa jooga, rag baa masallaha Hargeysa jooga oo le ma garanaysaa ciidamaan wataa. Waxa waa unacceptable, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Dilalkii baad arkaysaa, wax badan baad arkaysaa, warsha la'aan iyo maamul la'aan xuma ayaa jirta, iyo jilaac iyo ninkan magaranaysa maamulyuun leediin baa waxan magaranaysaa oo ciidamadan Dayax baan kuwii hobolladii Dayax baan iyo magaranaysaa qoladaa isagaa ka dambeeyey baan anigu maanta qola Burcaygala soo hadasha. Ma garatay? Waxaa jira oo kale ninkan Liibaan Cadaalad la yidhaahdo xog badan buu hayaa. Maanta oo dhan waa inaan ku warwareegno, xalay ku warwareegno ma xog badan buu hayaa. Dhiil baa jira isaga iyo Cirro ka dhexeeya. Ma garatay? Wax badan buu ogyahay oo Cirro aanu ma untouchable, ma taaban karo, because waxa weeye wixii Cirro uu ka ogaa ayuu doolinaya. Tii buurta ha ugu horeysa, waxyaalo badan oo kale ha jiray, dhiil badan baa jira oo ka dhexeeya oo Ciro la qarxinayo. Waaba qarxinayaa buu yidhi haddii maalin ma hore wuxuu lahaa waan qarxinayaa xukuumadda sidaan doonayo hadday u shaqayn weydo. Waa xukuumad la dareewalinaya. Ma garata? Ma arag anugu dee tanoo kale. Ma garata? Waad ogeedee dee sidaan kuu sheegay dee inantii yareeda Facebooka labada kelmadood kusoo qortay ayaa lala haaday. Xukuumaddani waxay bedeshay militarigii bay bedeshay. Okay weeye, militariga waabana golahay oo dee nin oday buu ahaa, dee nuxtaane in la bedelo, nin yaro wax barto dee magaranaysaa new black dhiig cusub hayo dee in lagu bedelo waa okay, waaba sax taasi. Sirdoonkii bay bedeshay, booliskii bay bedeshay. Ma dabagaloo joogaa maanta sidaa loo hadli lahaa? Dabagaloo joogaa sidaa loola hadli lahaa? Waa lala soo haadi lahaa. Ma garata? Ma dhici karto arrimahaas oo kale. Markiiba xaajiyad booliisi gaar ka qaban lahayd masale iyo meel kasta cirko dee ma kuma dhaceenba inuu yidhahdo ciidamaan leeyahay iyo baastooladan halkan kan mid kaloo baastoolada ka sitayo, dee ma dhici karto inay dilo. Waxyaalaha aynu arki jirin oo cusub oo broniyo baa inagu soo baxay oo aynan arkiba jirin. Ma garata? Dilalka dee wixii dhacaya dee ma garanaysa dee inkastayna arki jirin dee nin sarkaal dee inta xiro halkuu joogay dee loogu soo gudbo dee ma garanaysa, maynaan arki jirin. Waxyaalo badan baa dhacaya oo aynaan unacceptable, aan la qaadanba karin. Wax badan baa dhacaya. Sirdoonkii baa la bedelay, booliskii baa la bedelay. Maxaa loo bedelayaa? Xukuumadda xukuumad cusub baa laga soo saaraya. Wax badan shaqaalahan la dareeriyey iyo waxaan la dareeriyey aa arkaysaan. Muusa laga urinaya horta, ma ogidin, wax badan baa jira. Muusa laga urinaya, Muuse Dayax baan Muuse u yeesi jireen baa laleeyahay inay ma garanaysaa hobolladii qaranka ahaayeen. Ma garatay? May ahayn inay fanaaniintii qaranka looma haysto.
Marka ma dembi ba haddii xusbiyada la taageero, in Kulmiye la taageero ma dembi bay noqotay oo
Waa dembi, waa dembi, waa dembi iminka, waa dembi baa loo yaqaan.
Marka Wadani in la taageero dembi ma yahaynoo Wadani taageerooyin buu lahaa oo ayaamihii ugu dambeysay waa tii bilihii ugu dambeeyey kooxda Xidigaha Geesku ay taageerayeen, lacagna lagama jarin arrintaasi. Xukuumadda ma waxa haysaa yacni ma ka caadifadba, ma ka yacnihii shaqada ayna garanayno, aqoon la-aan baa jirta, ma dadee ku talagalay dadku inuu isku dhaco oo isku dhac dad iyo dad kicin, yacni ujeedadu maxay tahay?
Ujeedadu waxa weeye, eedo, aan kuu sheego, waxaa Dayax baan markaad ka soo qaado heestii Xamar sidii dadkuba lahaa dee magarasa, waa runtaas, waa laga raacay. Xamar baa lagu raali gelinayaa, lagu booloteys garanayaa. Ma garatay? Xukuumaddii Muusena gacantiisa midigeed baa ahayd baa hadda waa inama caruur yaryar halkaa ka heesay. Ma garatay? Oo Muuse ma garanaysa lala xidhiidhinayay.
Weeye oo Muusey aad bay u taageersanayeen.
Markii Xamar baa soo amartay oo tiri weyn kooxda Dayax baa wax laga qabtaa.
Yes, inantii yareed waa tii diiday, Haboonuuri waa tii diiday, bolitiska gudaha kuu diiday iyadoo joogta Xamar, ma garata?
Dee waa nacam
Waa in politics, ma garanaysaa, general ah oo guud ahaan oo Soomaaliya xaal lagu bixin laga bixinayo heesta Ciray waa inaad ka bixisaa, ma garata? Wax badan baa jira. Liibaan Ciro wax badan buu qarxin karaa oo uu og yahay, ma garata? Ciidamadan iyo waxan waa meel dhow marka laga bilaabo ciidamadii buurta, ma garata, Gacan Libaax iyo wax badan buu ogyahay oo kale oo aan ognay oo dareensanay.
Dee muu iska xidhaba intaa uu joogo muu iska xidhaba isagu dembi kasta uga baxsan.
Ma xidhayo de, wax buu qarxinaya eedo, waxbaa qarxaya.
Hadduu jeelka geliyo miyuu qarxaya?
May waxbuu qarxinayaayoo siro badan oo uu meesha ka hayo ilaah Gacan Libaaxa wax badan oo eedayn halkeena ka dhowrno ka ilaalina baa jirta ama caadifad ahaan.
Uu ka xiray isagaa yidhi kaalay caleemasaarka uu kasoo qayb geli lahaa. Wuxuu yidhi intay kala degaysay aan bedelayo kudhahda taliyayaasha ciidamada aan bedelayo, dowladda aan la wareegayo, ha iman buu yidhi, iska joog ninkan odayga.
Yes. Ha, markaa iminka eedo wax badan baa jira.
Marka dowladda markaa
Sugde Maxamedo, waan dhameeye. Wax badan baa jira eedo. Halkan aynu magaranaysaa Liibaan wax waa magaranaysaa xarka badan buu xidhxidhay, wax badan buu xidhxidhay. Waa ninkii dahabka iyo dee magaranaysaa ka soo urinayay dumarka, ma garatay? Waxa waa ninkii dee magaranaysaa ciidamadan T-36-ka gacan weyn ku lahaa, ma garatay? Wax badan oo xitaa Soomaaliya iyo Ciro iyo Soomaaliya dhiil ka dhexeeyey wax badan buu ka ogyahay eedo. Cira hadduu xidho waxbaa qarxaya. Liibaanna waa sheegaba dee, ma garatay? Waa sheega, wallahi waan qarxinayaa buu yidhi, iyo bilaahi xukuumadda Ciro wax badan baa fashilinaya oo qarxinaya, samadaa la isla aadaya, sabca samaawaati ya dibaaq baa la isla tegaya, ma garatay? Markaa nimayo wax fara badan baa jira oo aan ma garanaysa sidee bay ku dhacday inay yar inuu maanta baasaro intuu lafta soo saaro yidhahdo waa dilaya Liibaan. Markuu leeyahay gaarigayga waa la xaquuqay oo gaari baa lagu xoqay oo qoryaa layla soo baxay, xagguu joogaa? Waa been iyo propaganda media, ma garatay? Waa dadka kicin ma dabagaloo jooga iyo magaranaysa xukuumaddii, magaranaysa, iyo sirdoonka iyo wixii markiiba lala haadi lahaa, ma garatay? Ma dhacaysa iminka, wax la qabanaya ma jirto. Ammaankuna wallaahi wuu sii xumaanaya. Sidana waan baqdin baa gashay iminka dalkeena iga gashay, waayo dee magaran si yaro easy in dadka laysaga laayo ayaa dhici karta, xaafad xaafad inaanay u gudbin oo dee Ilaahay inooma keene ayaa dhici karta, oo ma garanaysaa, oo qofka maxaa daantaa kaa keenay laysu dilo.
Ma laga yaabaa xukuumaddan maanta joogta gamcaheeda iyadaa dhibaato ku gasbatay oo ummadda 7 sannadood dadka isku diraysay oo dadka kicinaysay oo qabyaalad iyo quran abuurtay.
Yes.
Waxay lahaayeen, waxay ku eedeyn jireen iyagoo qabyaaladda kow ah, Kulmiya qabyaaladda abuuray. Maanta cid reer Kulmiyaho sharootay afkooda wada xidheen, iyagaa dhinacna midiye ka sito, dhinacna baaskuulada ka sito oo hanjabaya.
Ha.
Yacnihii iminka ma kaantarooli karaan wixii ay 7da sannadood sameeyeen. Ma u malaynaysaan inay iyadu gamcaheedaba isku yacni say u egtay gamcaheeda isku duminaysaba intaan cid kalaba u iman?
Yahaa eedo, yes eede, ma asaaba min masiibatin so tan Ilaahay baaba ku yidhi dee qur-aankiisa kugu sheegay, ma garata?
Hada sax
Masiiba aad gacmahaaga ku kabsan ku, ma garata? Xagga Ilaahay way ka yimaadaan wax waliba oo Ilaahay baa qadaray, laakiin dee masiibo aanaad gacantaada ku suubsan ma dhac kuguma dhacda baa layidhi, ma garata?
ma
Wixii dhulkii ay gacmaha wada gelisay waraaqay jirta baan maqlay, intaasoo waraaqood bay jirta, kuwa arariyuga jirta, kuwa wax fara badan bay jirta oo ma garanaysa.
Waa tan inta laynoo sheegay lay erariga iyadaa ka dirtay waraaqoo dabeedna halkii lacagtaa laga goostay.
Iyadaa ka jirtay in lacagta laga joojiyo, in lacagta laga joojiyo public place halkaasaa la keenay waraaqii xitaa. Marka dee niman dad iyo reer Somaliland dad wax badan baa jira, xukuumaddani ma garatay wax badan ay xeerinayso oo guryo.
Mala inagu waa dhowraynaaba, yani yani inagu waxbaynu u sheegaynaa oo weliba.
Haa, waa ogna, waa ogna, waa toosin, waa toosin. Golkeen qolkan Xaawo cidina lagama, ma garatay, reerreerna laysuma taago oo de waynu ognay oo lama ogola inaan meel ku yara socdo, lama ogola.
Ma reer waa ceeb weeye, reer waa ceeb.
Xaawo ima ogola, faraha iga soo xidhaysaa, ma garatay? Isla markiiba hadalkaba, ma garatay? De xaggii qolada Dhulbaantana xalay waanigii waxoogaa xitaa kuu soo diray oo Cali Global baan u diray, ma garatay? Markaa dee arrimaha dee anigu intaas baan hayaa dad.
Oo eed maan aragay, ma waxbaad ii soo dirtay?
Waanigii kuu soo diray toddobada nin ee dhintay xalay habeen xalaytadii hore fiidkii iyo toddobada dhaawaca, dhaawiciina waa sii kordhay maanta oo qaar baa dhintay xitaa.
Ma garatay?
Xagga waxaad iga soo dhigtay TikTok had iyo goor alama eego, 100 qof baa war hadhow baan baadhaya markan ka.
Haa eedo, baal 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 xaqiiqadii iyadoo maydadkii wixii ma garanaysaa, wixii dee ma garanaysaa, ninkii guuleeda iyo wixii la dadayey ya.
Nacam.
Wixii waa eeda dee, wixiiba dee waan ma garanaysaa, ma garanaysaa dee dadki waa reer Soomaalida kalaascano jooga iyo ka jooga Buuhoodle, waa xabad xabad baynu dee inagu isuna garanaynaa dee eeda, waad wada garanaysaa.
Waa run.
Marka dee wararku eed way badan yihiin. Wax badan aan halka ka sheegi karin oo aanan ma garatay aanan taaban karin baa jira. Aad iyo aad baan dee idiin salaamay, keep going, ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal qofkan ay u qoran tahay S special miya, special qaran, special qaran buu ujeedaa miya? Bal special qaran uu soo bax.
Waan ku salaam, maasha Allah eedo.
Un kaa qaada.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Bisinka iyo Maxamed iyo inta meesha saaranba waan idin salaamayaa iyo Cali Global. Qodob baad ka hadlaysaa maan filayaa in qoladii Dayax baan in saan filayo ee laga joojiyay mushaharkii, soo ma?
Kule meelahaasaan ka hadlayna.
Horta qodobka koowaad muhiimaddu waxa weeye, qodobka koowaad ee lagu haystaa kooxda Dayax baan, maasha Allah, wax kale maaha, waxa weeyaan xukuumaddii dhacday ee Kulmiye amba xisbigii baa taageeri jirteen oo taageera u ahayd.
Waa in markaa so in loo hadlo oo dadka reer Kulmiye u hadlaan kooxdaasoo maaha. Wallahi kooxda waa in qaleylka loogaga soo jara.
Maanay qarankii ahayn.
Waxaan maqli jiray qofka qaleyl baa timaa lagaga xiraya. Kooxda waa in qaleylka xaqooda loogu soo jaraa, waxa godobta looga galay.
Aanada dhameeyo eg horta dee iyagu cid maaha, waa qarankii. Eg aragtidooda iyo mowqifkoodana dee iyagaa xor oo qofku cidda doonu taageeri kara, waana fanaaniin qaran dee, berrina kana heesayaan, berrina kana heesayaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye lagu haystaa heestan
Cadow Xamar ka daran ma lihin.
Haa, mid kale way jirtaa oo lagu haystaa Xidigaha Geesku berigii ololihii hees bay qaadeen in ciidanka qaranka xataa lagu aflagaadeynyo loodhan jiray Sool bari xaggeed geysa in xasuutaan mooyaan.
Waan ogaa.
Hees buu sameeyey ka dambeysay oo uu ciidanka qaranka ku ammaanayo oy kooxdu qaado.
Waan ogaa. Tuulaa walba diintan ku dhaartay ee walba saayo saa.
Haa, ciidankayga qaranko walba maxay kuuma quudha ay odhanayaan, ma fahantiin?
Ah.
Qodobka ugu weyn ee lagu haystaa waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa la yidhi bulshada Soomaalida ha isdhex gashaa laynagu yidhi, waa kuwii dee iyagoon xukunka la wareegin Jabuuti ka lahaa oon isku furaynaa. Qodobka koowaad ee laysku dhex geli karana waxa weeye xagga fanka. Eg fanka, haddii fanku isdhex galo dadkii wuu isdhex gelaya. Iminka qaar badan oo kooxda ka tirsanaa oo heesta ku jira oo qaaday baa raaligelin bixiyey inaad daawateen kale mooyaan. Qodobka ugu imboortisan ee lagu haystaana
Qaar baa raaligelin bixiye awal miyaa heesta qaaday?
Haa, oo ku jira.
Marka iyo raallida siiyeen?
Ee Muqdishoy siiyey oo Xamar baaba qaarkood jooga.
Laa xawla walaa
Eeg, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye markaa isaga wax kale laguma haysto, waa in raaligelin uu ka bixiyo unbaa mushaharka looga goyey. Iyo Kulmiyaa taageeri jirtay iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo dee nimankii wadankii xisbiga Kulmiye, almuhim ayaa taageera u ahayd unbaa lagu haysta.
Dee way ku khasbayn inay taageero u noqdaan xukuumadda joogta la shaqeeyaan.
Dee walaal, mowqifkiisa waabu caddeeyey. Isagu wuxuu yidhi anigu taageeraan ahay xisbigaa Kulmiyaan taageeraya, berri xukuumadda dhalatana dee waan taageeraya haddii aan dee wanaag ay sameynayaan ku arko. Eeg, wuu dee qofka biniaadamka xor buu yahay aragtidiisa, laakiin muhiimadda waxa weeye kuwii la midka ah ee kooxda
Aakhiro ka xidhaya daahagaas hadday isku soo jeediyaan iyagunbuu aakhiro ka xidhaya.
Ee cidda kale taageeraya waxaad arkaysa samaynaya cidi lama hadal, mushahar lagama goyn. Eeg horta problemku waxa weeye dadkan xukuumaddan walaal wadankii loo dhiibay qabsaday. Eeg horta inay ogaadaan inay kii xumaa iyo kii wanaagsanaa iyo kii kasoo horjeeday iyo kii fiicnaba iyagu xukumaanay madaxweynuhu inay bulshadu simanto. Muhiimaddu waa taa horta inuu qofku mas-uuliyadiisa saaro.
Ma raba.
Eeg taa meeshii haddii laga waayo dee wixii ma shaqaynayo, bulshadii iska horimaad baa imanaya. Isagu Xidigaha Geeska waa kii u hadli jiray oo odhan jiray mushaharkoodii wailaa alaan way qaataan, anaa uga soo qaada in wasaaradda baanka mar baan wax wada qaadanaa. Waa kii berigii intaan ololuhu bilaabmin Ma fahanteen?
Waa run.
Muhiimaddu waxa weeyaan walaal, eg, muhiimaddu waxa weeyaanun waxbaad taageerto halkaana waxbaad ku samayso, ataag baad samayso, Soomaaliyaad saa ula hadashay, raaligelin ka bixi, wax kala ma.
Waa intaa inta lagu haysta.
SPO inaadeer adaa wata malaha waxay isleeyihiin heesta midhaha waxa curiyey Muuse, laxankana ayagaa saaray. De way ku riyoodeen, waxaan isleeyahay way riyoodeen.
Dee Xamse Cabdi Barre habeenkii 26-ka Juun ee xafla heesta laga qaaday sawkii lahaa laxanka Muusa saaray ka dhexlaaba kii ogaadeen Cagdheer.
Awla saasuu yidhi.
Sawta duuban walaal, soo daawado habeenkaa fiidiyoguu ka dhexlaa Muusa heesta laxanka saaray, maxay baa sawkii lahaa.
Magacaaba doqonkeyo.
Eeg haddaa walaal, eeg, ummadani isku aragti maaha. Eeg, waxaan waa aragtidunba weeyaan. Ee qofku dalkiisii markuu jecla ka qabo ummadiisii waxu sheegay. Dee walaal, imika qof caqliga lihi wuu og yahay cadowga ugu weyn een leenahay waa Xamar. Dee cid baa taas ka qarsoonta?
Maya.
Qof yar iyo qof weyn wuu garay, laakiin dee qof dan lahoo sir laga hayo oo siyaasad la wuxuu cuna daydayo dee meesha adduun u galay dee unbaa dee wejigan ku dhaqmaya, ma garata? Iyagoon xilka la saarin baynu arkaynay dee kii kan imika la lahaa waxbuu yahay odhan jiray in xukunkii SNMna wuu dhammaaday, wadanka waanu isku furaynaa, maxayba badan baa furmi doona, waa ku yidhaha waa wada daawatay maa filaya.
Waa run, waatayn wada daawana.
Marka almuhim ujeedada wax kale maaha, maxaad halkaa saa u leedun weeye. Waxbana kama jari karo, waxbana kama goyn karo, dalkana dee iyagu ma laha, shicibka cashuurtana laga qaadaa dee ummaddu ay, ma garata? Waana dee xidiga dalka iyo dadkaba u shaqeeyo, waa fanaan qaran dee qofku, ma garata? De markaa kaa joogaa xaqu lahaa unbuu kana leeyahay.
Waa run. Cali Global Soo dhaaf.
Cidna kama joogto. Haye walaal, u dhiib, u dhiib, haye.
Cali Global, soo dhawow, waan ku salaamaya Cali Global. Bal maxaad war haysaa caawa, Cali Global?
Maasha Allah, waan ku salaamaya, aad baan islaamaya, ma maqashaan?
Inaan waan kaa qaaday, soo dhawow.
Aad aad baan islaamaya, maasha Allah. Koley dee idaacaddiina yar meel fiican bay gaadhaan malaya, maasha Allah, meel walbo dee naga duube, meel ba soo gelinayaani waxba maaha.
Meel walba way geeyaan baa la yidhi. Anigu ma dib uma baadho, laakiin dadkaa ii soo dira.
Ay balanka YouTube-ka anuu Facebook kuma kama badniyo, YouTube ka malaayo iyagoo duube ina googooyo, markaas bay dad badan baa duuba malaya, way badan yihiin, alxamdulilah.
Horta horyaal baan arkay, horyaal mid lahda waa lay soo diraa.
Horyaal, haa.
Berigii horena waxaan ku ogaa mid odhan jiray wararka maanta soo qori jiray iyo dhacdooyinka iyo wax saas kale.
Haa, badanka inamaad waa tiim aan ku arkay Hargeyso, iska waa youtubero. Imika waxaa bilaabay inuu soo qaato waridaad baa soo qaato imika.
Waridaad baa isna soo qaatay, marka YouTube-kiisu geeya miyaa?
Haa, maanta waxaan arkayay maruu soo qaatay markuu shalay hadlayay Arabsiyo masaaka xoga isagoo imika moodid inuu isagii laftiisii dib u soo noqonay. Maanta waa cadhaysnaayo, waxyaalaheenu ka hadlaynay baa kusoo baxay, ma garata?
Waridaad baa cadhaysnaa.
Ahaa, wuxuu ka yar cadhaysnaa arrinta dee inantan laga joojiyey, waxaan la sameynayo iyo ninkii dee muxuu ahaa sheegeen Liibaan kan iyo Liibaan ay dhahaan.
Haye, Liibaan.
Horta meesha taallo oo horta waxaan maanta maqlayay warkan kaarka kuweerka soo koobe, kolley waqtiga saacanaysa gaaraysa laga yaabaa. Ethiopian ka maqlayay inay si fiican ay dood wanaagsan keentay Africa Unionka oo jiritaanka qaramada Somaliland si fiican uga hadashay baa la sheegayaa, oo ay soo qaadatay baa la yidhi Africa magaalada waddanka la yidhahdo Arabiya Saxraawi qayb ka mid oo ku jirta Morocco oo mar hore la doonayey oo la aqoonsaday baa jirta, oo Africa baray aqoonsan yihiin baa jirta, ayay soo qaateen. Markaa bay usoo bandhigeen in Somaliland ay lamid ahayn taasi, tahay dal madax bannaan ahayd. Marka arrimo badan oo khaldan ay dhaceen, marka Somaliland bay lahaa yani dee adigu de wixii ay u baahnayd Somaliland ee Africa laga sheego dee way noo sallaxday, ma garatay?
Waan gartay, maasha Allah, waaba inoo sallaxda.
Kida kuwii baa ma garanayna dowladdii Somaliland waa laalay meel ay ku maqan tahay iyo siyaasaddii daarimaha dibadda. Waxaad moodaa in aad iyo aad arrintaasi ay hoos loo dhigayo dhibso warkan ku hayno. Waad maqasheen badee, waad maqasheen Turkiga laygu yiri markii uu ka tegey baa yiri waxaan la kulmay madaxweynihiis muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa lagu amray inuu ka masaxo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ka masaxo anigu warqadda ka soo masax.
Twitterku soo dhigay uu ka masaxay. Marka
Kii Tukrigaa la yidhi kama sax.
Haa, marka taas waa midda. Mid kale aan maqlayay kaloo ahay odhanaysa kii u fadhiyay UN u fadhiyay Soomaaliyana uu leeyahay ciidamada Africa Unionka hala keeno Sanaagi Sool, oo uu leeyahay qorshaha baan wadnaa, uu dee noo socoto buu yidhi, oo say anina ila muuqato ay u keeni doonaan masaaridan la keenayo labeyn xagga la keeno, oo maadaama halkaasi ay joogin ciidamada Itoobiya ma joogaan, xagga ma joogaan, marka in halkaa la keeno ayaa la rabaa. Adigu qorshe badan oo Somaliland liidi ku ah ayaa magaranaysaa socda. Dee khayr ka dhigay dee say dowladdan iyo dadka meesha jooga ay u fahmaan arrintan iyo maasha Allah. Horta run baa fiicane, inkastayna in badan ka hadlay, laakiin dadku uma arkaan, deg deg uma fahmaan baad moodaa arrintan odhanaysa. Iminka waxaad moodaa ina la ballaarinayo SAC sheegtaan in kastoo kamiddaas xaaraan igu tahay inaan idhahdo ma aha,